Hore aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin u sidaa shacabweynaha gobolka Shabeellada Dhexe deggan. Waxaan soo helay hal qodob oo muhiim ah oo ka mid ahay qodobadii xalay labada madaxweyne ay ka wada hadleen, faa'iidada iyo mustaqbalka dadka gobolka Shabeellada Dhexe degganna ay ku jirto. Qodobkaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado waa u soo laabanayaa. Waxaa goor dhoweeday, sida ay wararku sheegayaan, dib loo dhigay xilka qaadista saddex mas-uul oo ka mid ah dowladda federaalka. Waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka la isma saarsaaro. Waa maxay haddiiba ay dhacdo sababta taliyaha booliska Wararka la isma saarsaaro. Waa maxay sababta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xilka looga qaadayo, waaba haddii ay dhacdo eh? Qodobkaa dadka Soomaaliyeed sida loo badan yahay oo maantay warbaahinta wareegaysa waa idiin faahfaahinaya. Waa maxay sababta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, haddii ay dhacdo, waa maxay sababta uu xilkiisa ku weynayo? Xilka qaadista taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waa maxay sababta uu xilkiisa ku weynayo, waaba haddii ay dhacdo? Waa ku dul istaagayaa, waxaasoo dhan waa kuu faahfaahinayaa horta. Hase ahaatee, inta aanan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa shacabweynaha gobolka Shabeellada Dhexe deggan, hambalyo iga gaarsiiya. Si gaar ah waxaan hambalyo iga gaarsiidaan shacabka deggan Mahadaay, Cali Fooldheere, Cadley, Ceelbaraf, Miirtuugo, Biyo Cadde, maxaa ahaaday meesha la yidhaahdo Bursho Sheekh, Labagaras, Aadan Yabaal, Alkowsar, Cali Axmed, meesha la yidhaahdo Runirgood, Daarunimco, Hilowlagaab, Ceelbacad, Cadcadey, dhulkaasoo dhan, Nuur Dugle, Cali Gaduud, Maxaa Siciid, Xasan Geedi, Burdacaar, Geelgub, ilaa iyo dhulkaas gobolka Shabeellada Dhexe ah dadka degan hal hambalyo iga gaarsiiya. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sii istaagay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadii ay xalay ka wada hadleen qodob ka mid ah ayaa isoo gaaray. Wax way ka qaldami karaan, laakiin reality u badan yahay.
Muhiimadda ugu weyn oo labada madaxweyne ay xalay isla qaadaa dhigeen, khilaafka siyaasiga ah iyo Shabaab inaan la isku darinaa horta kow ka ahayd. Waxaa ka mid ahayd sida ay wararku igu soo gaarayaan ciidamada xoogga dalka in la fasaxo, gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab laga saaro, gacanta koowaad ciidanka xoogga dalka ay lahaadaan, gacanta labaadna ciidamada deegaanka ay lahaadaan, kaalin mug iyo miisaan leh oo hagar la'aana oo cadowga looga saarayo dhulkaas na uu Shariif ka qaato door muuqda oo firfircoon oo muhiim ah. Waana aqbalay Shariif inuu ka shaqeeyo gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda kala shaqeeyo sidii looga qaadi lahaa cadowga haysta reer Shabeellada Dhexow. Marka meel iiga qora hadalka, isbuucan gudihiisa, maanta waa maalin Isniin ah, isbuucan gudihiisa ayay waxay ka bilaabanaysaa Cali Gaduud. Halkaas ayaa laisku dab saarayaa. Soo cad garatay maaha? Raggii meeshaa geli lahayna already waa la diray. Dagaalka ruk baa la yidhi, adigu ama ka nax ama ku farax. Shabaab firfircooni iyo waxay keeneenba inay xeebta miino geliyaan, waxaas waa la iskala soo tega saaxib. Qodobkaa marka aan ka socdo, waxaa xilka laga qaadi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, odayga. Kulankii xalay aa lagu cunay horta gubtaa galaafatay iyo waxiblow sheegay waxaa iska daaniyow soo fallaagahii miro qarani maaha. Halkaasaa lagu cunay. Shariifna anfici maayo, Xasanna anfici maayo, labadaba anfici maayo. Yaa lala gediyaa? Meeshaasaa lagu cunay xalay. Haddiiba uu baxo oo ay dhacdo, odayga meeshaasaa lagu cunay. Waa gartay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Ismaan Diyaano xilkaa laga qaadaa baa la yidhi. Anigu kuma dhahayo xilkaa laga qaadaya. Wararka qaarsa waxay tabinayaan in maandhaaf uu ka yimiday daraagiskii la sheegay in dekedda Muqdisho uu ka soo degay. Warar baa sheegaya, lama xaqiijin karo sababtu inay intaa tahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, nin dhallinyaro ah, firfircooni lagu ogaay, laakiin intii uu soo noqday ciidamada xoogga ay fadeexad badan wajaheen, Raaskambooni ku jabeen, Shabeellada Dhaxa ku jabeen oo Aadan Yabaal ugu xumayd. Maadaama dagaal rogaal celisa uu jiro, dagaalka dhiig cusub ha lagu shubaa la yidhi. Waan arkaayay warbaahinta qof waliba qofkii ay markaa la tahay iyo qofkii uu rabo ay u shidaayeeno ay sambaati uga sii raadsanayeen. Hase ahaatee aniga kuma xaqiijinayo qofka lagu beddelayo Odawaay, maadaama maantay oo Isniinaheed laga boodayna waxaa macquul ah in toosba looga boodo. Haddaan laga boodinna Khamiis waa ku daaye. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.